Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, jimco wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan. Waa 12-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1447-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 4-ta bisha 10aad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena waddankan Britain iyo kuwa caalamka habeenkan caawa waxa uun kusoo qaadan doonaa sharciga cusub ee travelka ee sitimaanka fooda nagu soo haya ka bilaabmi doona qaaradan Yurub, 27-ka wadan ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ku jira iyo waddankan Britain. Sharciyada saameynta ku yeelan doona dadka safraya ayaa habeenkan caawa, daawadayaal, wararkeena aan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale, ururka Xamaas oo ogolaadeen in ay sii daayaan dhammaan maxaabiista ay ka haystaan Israel, laakiin socodsaday in ay markaasi wadahadallo ay doonayaan kuna saabsan 20kii qodob ee shirkaasi ay ku dhawaaqeen Maraykanka iyo Israel. Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa wararka waddankan Britain aan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, habeennimo Jimco maadaama ay tahay, maalinta Britain ay Sabdi ay tahay, sida aad la socotaan maalin waliba Jimco ah waxaan kheyr iyo wanaag aan la gaarnaa caruurtii agoonta ahayd, masaakiinta iyo caruurtii fuqarada. Waryaheena wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale ayaa waxa uu noo soo gudbiyaa warbixin ku saabsan caruurtaasi oo runtii aad i aad muhiim u ah, oo aan filayo in aad runtii nala daawataan in caruurtaani ay aad i aad ugu faraxsan yihiin howshaan kheyrka badan ay bulshada Soomaaliyeed u qabanayaan, siiba waalidiin Soomaaliyeed oo runtii dhexda u xirtay caruurtan masaakiinta. Waalidiinta sitimaankani runtii maalinta Jimcada kheyrka iyo wanaagga dhiibtay ayaa waxaa ugu horeysa hooyo Aamina oo ku nool waddanka Maraykanka iyo hooyo Soomaaliyeed oo iyadan ku nool waddankan Ingiriiska, hooyo Soomaaliyeed oo runtii aad i aad u jecel farxadda carruurta. Runtiina carruurtani farxaddooda waxaa laga dareemi karaa wejiyadooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa carruurtan inuu culays kastoo haya inuu ka dulqaado, yaa Rab. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan habkii uu noogu soo gudbiyey wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ila daawada gaarigii iyo xilligii uu soo gelayay iyo carruurta sida ay markaasi ay diyaari u ahayeen. Ila daawada, daawadayaal. Gaarigani waa gaariga Arraxma Group ay ku shaqeeyaan. Goobtan waa goobaha dadka barakacayaasha ee carruurta agoonta ee masaakiinta markaasi lagu quudiyo, daawada. Marka barnaamijka markuu bilaabanayay waa idin fududeynaya.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر.
إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال تعالى: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى صلاة واحدا صلى الله بها عشرا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin Jimco oo Ilaahay subxaana wa tacaala na gaarsiiyey anagoo caafimaad qabno, in yar oo xanuunsan.
Daawadayaal, maalin kastoo Jimco ah sidaad u jeedaan waa itus oo itaabsi, wax layskama qariyo, waayo waxaad qarsato waa ay ku qarsadaan, khatarteeda leedahay. Sababta ugu weyn aan usoo gudbino kheyrka iyo wanaagga aan asxaabta ugu soo bandhigno waxaa weeye, qofka walaalka markuu shilin dhiibto waa inuu shilinkiisa u arka halka la mariyo, haddii kale kalsoonida ayaa dhumaysa. Aadaan ugu faraxsanahay in walaalkii shilin soo dhiibtaa, shilinkuu soo dhiibta halka loo mariyo uu arko. Sidaas ayaana kheyr badan, waayo qaladaad badan baa caalamka ka dhaca. Ma rabna marka inuu qalad dhaco. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaan ugu barya hooyooyinkii maanta ka qayb qaatay carruurtaasi masaakiinta fuqarada ah ee raashinka la siinayay inuu ajir iyo xasanaad uu ka siiyo, sadaqatu jaariyada ay dhiibteenna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku furto. Sidoo kale daawadayaal, sidaad la socota habeenkii xalay qeeladhaan aan halkan aan kasoo gudbiyey masjid qabiye ah oo runtii in yar ay ka harsan tahay ayaan idiin soo gudbiyey. Alxamdulilah, kheyladhaantii aad soo gudbiseen cadadda shamiitada ma sheegi karo, laakiinse in badan oo aan jeclahay in masaajidkaasi afjarkiisa uu u dhowaan karo hadduuba dhammaystiri karin ayaan la gaarnay masjidkaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaa hooyo Soomaaliyeed oo ahlu kheyr ah, reality oo ahlu kheyr ah, oo maanta ugu horeysay durbadiba aan waaga markuu bariyey anoo in yar diraya durbadiba runtii kheyrka kusoo hormartay ayaa jirta. Hooyadaasi ma raba inaan magaceeda sheego, laakiin waa ay wayna og tahay, waa ayna runtii dareemi kartaa hooyadaas hooyada ay tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala hooyadaas waxaan uga baryayaa iyada iyo gabdhaha la dhashay ahlu kheyrka ah oo mar waliba kheyrka iyo wanaagga nala soo gaara. Ilaah waxaan uga baryayaa inuu sadaqatu jaari uga dhigo. Waa ay nasiibsatay hooyadaasi, waayo sadaqada waxaa ugu qurux badan uguna wanaagsan sida uu nabiga yiri sala allahu calayhi wasalam, sadaqada aad midigta aad ka dhiibto aanan bidixda ogeyn. Subaxaani ma aanan ogeyn inaan hooyadaasi aan jidka kula kulmayo, ma aanan ogeyn in lacag intaas aan dirayo. Bajad yarkii aan ugu talagalay oo aan shamiitada ugu talagalay laba jibaarkeeda iyo saddex jibaarkeeda ayaa hal mar soo iftiimay. Allahu akbar. Mid aan runtii waxaan ay ka mid ahayd subaxyada iigu farxadda badnayd subaxaan, waayo masjid marka la yiraahdo waa la dhisayaa ama waa la dayactirayaa ama waa la dhammaystirayaa, runtii waan kurboodaa. Waxaan la kurbooda wax kale maaha, sideed baahidaasi jirta aad u dabooli kartiin inagoo markaasi lacag badan oo la isweydiinayn aanan jirin, kaalmo yarna aan dhiibanno, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala na furto. Maanta waxay ahayd maalin runtii hooyooyin badan magacyadooda amar uma qabo in halkan ka wada sheego, laakiinse ay isoo gaartay sadaqadooda. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ugu barya hooyooyinkaasi kheyrka wanaagga kusoo hormaray inuu ajir xasanaad ka siiyo.
Hooyo Soomaaliyeed ayaa ku jirta oo iyadana qaliin galaysa. Iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu qaliinkaas u fududeeyo. Sidoo kale hooyo gabar Soomaaliyeed oo iyadana codsatay in loo duceeyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa waxa ay Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ka tuugayso kheyrka ku jira inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo iyadana uu siiyo. Waayo samadan mar bay furantaa, dad badan oo ahlu kheyr aan ugu dhex jiro karo. Adiga i daawanaya waxaa laga yaabaa in ahlu kheyrta. Ducaduna waa mid keliya oo aad aad runtii u wanaagsan, Rabbina ugu jecel yahay qofka Ilaahay tuuga oose qof bin aadan aanan tuugin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga iyo qofka tuugsanaya wax u dhexeeya male. Qofka loo duceeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ajiibaya. Marka hooyooyin badan oo runtii culaysyo badan oo noloshaba iska jira haysta, Ilaaha ka dulqaado. Ilaahay waxaan ugu baryaa guryahooda inuu barakeeyo. Hooyooyinka one and one and one and one ma sheegi karo, waa maalin aada qurux badan bay ahayd, khayrkii wanaagu aada u badnaa. Hooyooyinkaas Ilaahay xafido. Waxaan laakiinse aad aad ugu faraxsanahay in dadka ahlu khayrka ay joogaan Janaale iyo magaalada Baraawe ay wixii noo soo dirayaan wayna tusaan. Waxaan filaya habeen dambe hadduu Abraal ka noqdo markaan warka idiin soo gudbinayo inaad arki doontaan walaalkeeshii Maxamed Maxamuud Kombiyaale oo noo soo gudbin doona warbixinta ugu dambaysa masaajidka, isagoo u safraya Marko, kasoo qaadaya shamiitadii, isagoo soo qaadaya alwaaxdii, isagoo birihii keenaya, isagoo bulkeetiga keenaya, isagoo bacaadka keenaya. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeena ha xafido, safaradaas uu galana Ilaaha u fududeeyo. Masaajidkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala waa Beytullah, inuu Ilaahay fududeeyo walaalkeena Sheekh Maxamed Maxamuud iyo dadka ahlu kheyrka ee goobtaasi degan oo runtii hore aan ceel ugu qodnay, ceelkaasi biyihiisa lagu dhisaayo masjidka. Allahu akbar, iga nasiib badan hooye Maryam oo ceelkaasi qoday. Insha Allahna aabba Soomaaliyeed ayaa haatan wuxuu iga codsaday ceel in loo qodo. Insha Allah aabbahaasina waxaan Ilaah ugu baryayaa inuu soo fududeeyo goobtii ceelkaasi laga qodi lahaa loo bilaabo, iyadoonan runtii qof bini aadan la sheergaraynaynin. Ayaan aabbahaasna jeclahay ceelkaasi inuu waqafto, codsigiisa waa u dul yaalaa. Laakiinse anaa waxaan isleeyahay hawsha marha laga kala baxo masjidkan arrintiisa dhinac, laakiinse ceelka hadduu yimaado insha Allah maalinta masjidka la afjaro ceelkaasina walaalkay isagana waa loo qodi doonaa. Daawadayaal, kheyrka wanaag halkaasaan kaga baxayaa. Maalinta Jimcada ah saacado waxaa ku jira kheyr badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducada uu aqbalayo. Runtiina walaal kasta oo idaawanaya ahlu kheyr ah, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan kaaga baryaa kheyr iyo wanaag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagoo idil waxaa nooga baryaa inuu owlaada uu owlaad saalax nooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryaheena uu qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa haweenkeena iyo ragga isqaba inuu iyagana nabad dhexdooda dhigo, yaa Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaa waalidka Soomaaliyeed siiba qurbajooga reer UK, inuu culays kasta oo na saaran inuu Ilaahay naga dulqaado. Nolosha qaaradda Yurub way si adkaanaysaa, Ilahay culayska naga wada dulqaado. Haddaa dhalinyaro tahayna, Ilaah waxaan kaaga baryayaa guur kheyr qaba inuu Ilaahay kuu sahlo. Dhalinyarada inta badan wararka ma dhegeysta, laakiinse waalidka baa dhegeysanaya. Aa u duceyna dhalinyarada, wiilasha inay noo guursadaan, gabdhaha noo guursadaan, inuu runtii waarmaysidee warha kaa haraha noo noqoto. Daawadayaal, maalmaha Sabdiga Axadda siyaasadda waddankana aad iyo aad baa loo falanqeeya. Habeenkan caawa waxaan ka hadli doonaa travelka. Waad ujeedaa, new EU travel rules ayaa soo baxay wadamada qaaradda Yurub. Waddankan Ingiriiska, maadaama uu ururka midoobay ee qaaradda Yurub uu ka baxay. Daawada, qodobkan waa muhiim, qaybta ugu dambeysa ayaan kasoo qaadan doonaa, waayo waxaan nahay dad safarka aada u jecel, waxaan nahay dad reer guura ah oo safarka aada u jecel. Xitaa keena marka ka yimid wuxuu jecel yahay iska guuro, marka xoolo laguma dhaqdo. Keena Baraawa ku dhasha wuxuu jecel yahay inuu iska guurguuro. Marka ereyga travelba haddaad aragto, Soomaaliyaad soo xasuusanay. Waxaa lagu travel gareeyaa Baasaboorka waa arrintan habeenkan caawa aan ka hadli doono. Waxyaabaha kale aan ku travel gareen waxaa ka mid ah baabuurta maraakiibta lagu raaco oo layskaga gooshay Ingiriiska qaaradeeda. Waa war aada u macaan badan. Meeshii kii reer Marka ahaa, kii reer Jowharka ahaa, kii reer Baraawa ahaa, safarka uu jecel yahay inuu wareego un. What do you think? Qofkii Hargeysa ka yimid oo ka yimid Gaalkacyo oo ka yimid Beledweyne waa naga sii khatarsan yahan umaleyna, sooma? Arrinta safarka is very important tonight. You have to watch it, saaxiib, qaybta ugu dambeysa. Waayo haddaan hadda sheego, waxaa laga yaabaa inta kale inaan ka boodin, soomaa? Saadba kaga boodin arrimaha safarka ee waddankan Ingiriiska waa la adkeeyey, saaxiib. Laakiinse waxaan ku horumarayaa, daawadayaal, wararka dibadda oo aad aad muhiim u ah iyo arrintii maalintii shalay ka dhacday magaalada Manchester ee waddankani Britain. Daawadayaal, Xamaas ayaa waxa ay ogolaadeen habeenkan caawa, saacada ka hor inta aanan newska aana soo gelin, in ay sii daayaan maxaabiistii ay ka haysteen Israel. Waa saacad lama gaarin xilligay ku dhawaaqeen. Arrintan waa arrintii runtii keentay in magaalada Gaza ama dhulkaasi Gaza loo yaqaano in la burburiyo. Inta aanan runtii arrintaasi Xamaas aanan ka hadlin iyo burburinta dhulkaasi la burburiyay, daawada, heshiiskan ayaa waxa uu ka kooban yahay 20 qodob oo runtii midba midka kale ka daran. Madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo madaxweynaha waddanka Israel ayaa si wadajir ah waxay u soo hor istaageen saxaafadda caalamka, iyagoo xilligaas aysan u sheegin caalamka qodobadaas waxay yihiin. Laakiin waxa ay naga dhaadhiciyeen, maadaama anaga daawadayaal aan nahay, in 20-kan qodob ay wadamada Carabtana ay ogolaadeen, wadamada Islaamkana ay ogolaadeen, kadibna iyaga ay soo bandhigeen. Laakiinse waxaa la isweydiinaya su-aasha, waxaa isweydiinaya waddan Carab ah oo ilaa haatan intuu soo istaagay yiri anaga waa ka dambeynay oo arrintan waan ogolaanay, weli lama maqlin. Bismillah. Waddan Muslim oo yiri arrintan waan ku taageersanay 20-kan qodobna ma aysan dhicin. Laakiinse qodobada ugu muhiimsanaa uguna xasaasisanaa waxa ugu horeeya in maxaabiista ay haystaan Xamaas ay sii daayaan. Waa in ogolaadaan habeenkan caawa. Hal qodob oo laga biyo diidan yahay oo waxaa jira wadamada caalamka oo dhan ay weli isweydiinayaan in maamulka Gaza uu mas-uul uu ka ahaado madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan Ingiriiska, Tony Blair. Arrintaasi aragtiyo kala duwan ayaa caalamka ay isweydiiyeen. Tony Blair waxa uu ahaa ninkii Iraaq baabi'iyey una horseeday in dagaal lagu qaado Saddam Xuseen xilligiisa. Arrintaasi magac xumo weyn ayuu ka qaaday kadib markii madaxweynihii xilligaasi Maraykanka ka talinayay, Bush kiyaraa, uu markaasi uu sheegay inaga dagaal maba aanan diyaar u ahayn haddii aysan waddankan Ingiriiska aysan ku bushgaraynin in Iraaq la weeraro. Arrintaasi Bush uu ku dhawaaqay waxa ay magac dishay Tony Blair. Marka arrintan Gaza, daawadayaal, aad bay xasaasi u ahayd. Dad aad u tiro badan oo 500,000 gaaray ayaa ku dhintay. Magaaladii Gaza ahayd wax dhisan 97% waa ay burburtay. Inta dhimanna, inta bambo oo ku aasan, inta la samayn doono, Rabbi subxaanahu wa tacaala howloonkay qaadan doonta. Labada dhinac haddii la eego marka, Israa'iil iyo Xamaas labadaba waxay ahaayeen dagaal oogayaal. Dagaalka way bilaabeen Xamaas, laakiin sida aad la socotaan, Israa'iil haddii hal laga dilo kunay kaa dilayaan. Marka in qofka walaalka aad u horseedo in la laayo ma qurux badna, aniga sida ila tahay.
Xamaas dadkeeda way baabi'iyeen, dhulkooda way baabi'iyeen, dib waxay ugu celinayaan gumaysi. Aakhirkan habeenkan caawa waxay leeyihiin waa sii daynaynaa maxaabiisti. Waxaa weeye su-aasha isweydiinta mudan, waa maxay faa'iidadii aad ka heshay colaaddii aad qaaday? In labada qofood ay nabad diris ku ahaadaan aad bay u qurux badan tahay. Deriskaaga haddaad sharaf kula noolaato aad bay u qurux, wuxuu doon ahaa. Dad gaalo ayaan u soo martinay, waan la degannahay, dhulkooda baan degannahay. Waxay la tahay mala habeenkan caawa inaan xasuuqaan ay tegin, xitaa meelaad ku cararta ma haysatid. Xilligii Siyaad Barre ayaa waxaan xasuustaa qafaal ayaa jiri jira. Haddaad moodeen waddankaas inaan nabad ku joognay, waa waddankan u dhalanay, Soomaaliyan ka hadlaya. Qafaalaa naftan oo keena, ciidana imaanaya, ma garanaya kan waa arday, ma garanayaan kan waa shaqaale, ma garanayaan wiilkan hal hooye aabba ayaa dhala oo weeyeel weeye oo dad waayeela guri. Runtii waxyaabaha aadka aadkan ugu xusuusto, xusuusta ugu foolxun oo xilligii Siyaad Barre xusuusta wuxuu ahaa qafaalkaas. Waa noola qafaali jira, laakiin waalidkiin waxay dhihi jireen magaalada ha laga baxo. Waxaan kusoo qaatay magaalada tuulooyinka la geli jira. Markaa ciidamada wax qafaalaya tuulooyinka ma yimaadaan, way cabsanayaan. Nolosha waxay nagu qasabtay, siiba aniga xilligaa nasiibaa lawaaba yaraa, laakiinse wiilal badanoo oo asxaabteena dhalinyarada magaxaafadda ahaa inay maalintii oo dhan doorka ay ku maqnaadaan. Subax salaadii salaad subax ka hor magaalada laga baxo. Waa aragti xumada ay dowladda ah qaarkood ay sameeyaan qaaradda Afrika, in dhalinyaradii la qafaalo, dagaal la geliyo oo aanan dana caruurta dhalinyaradaas ugu jirin. Haatan haddii ay qabi ay dhacdo magaalada London, aan isweydina meeshaad ku carari lahayd. Taasi waxaan kusoo qaatay Xamaas weerarkan ay ku qaaday Israa'iil, khasaare weyn iyo jab weyn ayay dadka waddankaasi u dhashay oo masaakiinta ah, Israa'iiliyiinta, waxaan ilahaa Falastiiniyiinta ah, oo hooyooyinka u badan dadka la laayay, caruurta u badan. Runtii is very sad, is painful. Qof kastoo Muslim ahna qalbigu ka oynaya. You can do anything at all, you watch it and painful. Markaa laakiin habeenkan caawa way ogolaadeen in intii ka dhinnayd ay sii daayaan, waxay meelo ku aaseenna inay sheegaan, xitaa meydkooda raadinayaan qolooyinka Israa'iil. Laysku weyn waa looma ooyaan. Thousand and thousand and thousand ayaa dhinteen, guryihii waa laga burburiyey, ilaa haddana weerarkii lagu haya. I hope inuu dagaalkaana soo afjarmo, dadka masaakiintana inta haatan noolna waxay cabaan ay cunaan ay helaan. Annaga haddaan muslim nahna waxaa nagu waajib inaan u duceyno. Daawadayaal, arrin kale oo xasaasi ayaa waxay ka dhacday magaalada Manchester oo runtii xanuunkeeda leh iyada naftigeeda. Haddaan Muslim nahay oo aan qurbo joog nahay, siiba waddankan Ingiriiska, markay qab ay dhacdo, rabul kacba, markay arrin qof uu sameeyo ama meel qarax uu ka dhaco, qalbiga ayaan ka naxnaa. Haddaad moodeen dadkiina Soomaali jooga inaan nimco ku noolnahay, walla inaan nimco lagu nooleen. Qarax markuu dhaco waxaad u walwashaa gabadhaada oo iskool ka dhigata, gabadhaada oo jaamacad dhigata, hooyada maskiintaoo care ka shaqaysa, wiilka Uberka wada, kan bus driverka ah. Qof kastoo muslim aan u baqnaa. Shalay markay arrintaasi dhacday, goobtaasi lagu dilay ninka Yahuudda ah lagu dilay, wallaahi dhigteyda ereyga ugu horeeya ee kusoo dhacday waxay ahayd: "Ilaahu yuusan ka dhigin qofkan wax dilay qof muslina." Heerkaasaan nolosha taaganna haddaan qurba joogna, heerkaasaan taaganna. Haddii aan maqlo meel maa midi lagu dhuftay ama meel maa midi wax ka dhacday oo ay telefishinka is soo saaraan, ereyga ugu horeeya aan ka cabsado aniga Saalim Dhowr ah waxaa weeye: yaan la dhihin qof Muslim waay. It's not only me. Qof kastoo Muslim ah waddankan Britain ku nool waxa uu u naxaa hooyooyinkii masaakiinta ahaa, gabdhihii Muslimka ahaa oo laga yaaba in la target laga dhigto. Reality, qofaan dil ay dilaan, qofka dadka Muslimka ay dilayaan, waxaynu yeelanaysaa saameyn aada u weyn. Saxaafadda waddankana bunbuuninaya straight away, waxaa leeyahay dad Muslim baa saa sameeyey. Lama dhahayo qof shaksi ayaa qof dilay, laguma dhahayo. Arrintan telefishinada ka socota waxaad moodaa Inay saameyn weyn ay ku yeelanayso dadka muslimka. Marka fadlan, qof kasta oo UK ku nool, arrin baa dhacday, yaa la fududaysanin. Waa inaad kow aad isxafida, is ilaalisa halkaad marayso, meesha aad tagayso, qofkaad u tagayso, waxaad ku hadlayso. Intaasoo dhan waa kuu muhiim. Waxa keliya aan telefishinada u fadhin waxaa weeye inaan isceshano oo keliya. Daawada, qofkaasi ma aha qof Soomaali, laakiin markuu qof muslim wax dilo, magaca muslina ayaa dhaawacma. Nasiib wanaag, ilaa shalay iyo arrintaan ay dhacday wax dhib ah ma dhicin, alxamdulilah. Waxaan idin sheegayaa, la socda saxaafaddana eega. Bini aadanka dad xun baa ku jiro. Aniga waxaan aaminsanahay in qofka diin kasta uu lahaado inaadan qalad ku dilin, saaxiib, waayo Ilaahi subxaana wa tacaala qofkaas la xisaabtamaya. It's not you. Haddaad dukatid, Ilahay aduu ajirkaa siinaya. Haddaadan dukanin, Ilaahay subxaana wa tacaala aduu kula xisaabtamaya. Hadduu qofkaasi gaaliya, Ilaahay loo xisaabtamaya, sooma? Marka laa acbudu maa tacbuduuna. Haddee waxay caabudaan u daaya, waxa adiga adi caabuda hayso, ceeb ma ah. Please, yaysan arrinta naga qasmin. Aan noqono dad dantooda iyo noloshooda iyo ubadkooda iyo hooyigooda ilaashta aan noqono. Afkaana ka adkaaw. Caalamka haatan afkaagaa lagugu xiraya. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Britain waxa uu ka baxay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Habeenada ugu dambeeyey wararka waxay ahaayeen warar aad aad muhiim ah. Wararkan ma ahan warar la bunbuuninayo, ma ahan wax aan isleenahay love or like or this, ma jirto haba yaraate. I don't like love or like, laakiinse I love, loveka waa jeclahay. Laakiinse loveka anigu aadin weydinaya ma aha kan aan dhahayo loveka hala ii taabto oo TikTok ama WhatsApp ama YouTube hala igu shida, maaha. Lovekan jeclaha waxaa weeye peace and love, nabad iyo kalgacal, inaad adduunka intaad joogtaan aad ku noolaataan. Waayo, qofka markuu nabad uu helo, kalgacalaa imaanaya, qalbi biisa. Qofka qofka kale goormuu jeclaanaya? Markaad qofkaas naxariis iyo nabad aad ka hesho qalbigiisa, you feel it that time, markaasuu kalgacal imaanaya. Waddankaaga markaad jeclaato, nin waddankiisa jecel haddaad tahay, dadkaa ku jeclaanaya. Haddaad nin haamaan tahay, dadkaa ku nacaya. Haddaad nin waddankiisa nacbad haddaad tahay, you are nothing at all. Dadkan la joogna waddankooda jeceliyin. Qashinkay dhulka ka qaadeen, way nadiifsadeen, way quruxsadeen. Anagana calool xumaa ku dilaysa markaas suuqyada Soomaalida dhex marayso, bacda taalla, xaashida taalla, dhiiqada taalla, godadka ku yaala. Waxaan ku fikiri weynay labada dukaanoo iska soo horjeeda, war subaxi qashinka aan iska nadiifino. Xitaa fiire, duqa magaaladoo kale wuxuu mas-uul ka yahay, intaan wax kale ku mashquuleyno, inuu soo saaro ganaax ah labada dukaano iska soo horjeeda hortooda haddaan qashin ku aragno waa lagu ganaaxaya. Waddankan loo yaqaano Singapore, xanjada la cuno waa ban. Xanjada la cuno ay dadkii cunaan, xanjada caadiga ah lama ogola. Adigoo xanjo tuuraysa dhulka haddii lagugu arkana waa 6 bilood oo xarig ah, no question at all. Anagana London aan joognaa, dhaj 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 intaan siinaa tufnaa. Waxaad arkaysaa local councilku iyo mashiino wato, dhulka waxay ka gurayaan xanjada. Marka duqa magaalada hala wargeliyay, just hala dhaho waa aniga ma kasaayay, I don't know. Mungaab waan maqlaa rag badan, nin oo wadaad ahoo reer London aan mar dhow ayaa Mungaab lagu wareejiyey. At least quruxduu ku arkay London iyo nadaafadu London ku arkay, hadduu la tagi lahaa Muqdisho, magaalo nadaafad badan oo lagu dayday ahaan lahayd. I tell you true. Hala ganaaxa labada dukaan iska hor taalla Qashinka dhex yaala, haddii qashin maanta lagu arko in la ganaaxo, haddii la ganaaxo magaaladaas nadiif ahayd. Laakiinse markaad aragto Xamar Weyne, Xamar Jajab, Boondheere ilaa iyo maxaa la dhahayay Bakaaraha, dukaamada ku yaala qashin ma mari kartid. Ko number two, wiilasha dhalinyarada oo raashinka street foodka oo fruitka dadka u shiida, tixsiga iyo raashinka waa walaalo, saas u buuxaa. Waayo qashinkii ama cambihii ama babayga uu jarjaray qashinkiisiyaa dhinac u yaalo, meeshaasuu degan yahay. Kama hadlayo, ma dhahayo qaladaad, laakiin nadaafadda qofka isagaas baray. London tan aad joogto gurigaaga hadduu urayo waa ku dhamaatay. Maalin kasta black baga lagu siiya, qashinka kurud intuusa aada u urin, meesha bokoska iskaga suurid, gurigaa guri carfaya ku noqonay. Marka wiil dhalinyaro ahoo dhowr 30 jir, 30-ka wiilama gaarin, ayaa maalin wuxuu yiri, "Abta, waxaan kala fahmaa," uu yiri, "qofka gurigiisa nadiifka iyo qofkaan gurigiisa nadiifka ahayn." Markaasaan, "Oo maxaad ula jeedaa?" Wuxuu yiri, "Markaan arko qof aada u labis qurxan oo nadiif ah, aan la kulmo jidka ama meel aan ku kulmo oo maasha Allah carafta aad yaabaysid, I know ninkaasi ama hooyadaasi guri carfaayo oo udgaaya kasoo kaceen ama gurigooda intay soo nadiifsadeen kadib ayay soo labisteen. Laakiinse haddaad aragtid," uu yiri, "qof jaakadii jajaban tahay oo mukulaashii, maxaa lahayo, maqaarkeeda jaakada u dul saaran tahay ama shaati jajaban, surwaal jajaban jidkaas ku marayo, ninkaas," wuxuu yiri, "gurigiisa waxaa weye nabad ma taalo." Marka nadaafatu nisfatu iimaan. Qofka maadaama ahlu salaad tahay, nadaafadda waa muhiim. Duqa magaaladana ha laga gaarsiiyo fartiinta. Ayno aanay TikTok ma lihi oo meelaha laga hadhadlo, laakiin kolley uun asxaabtiisa iyo asxaab kolley uun habeenkan caawa dad aan asxaab nahay oo London Mungaab ay wax isku yihiinaa jiro. Justa gaarsiiya awooddaas uu leeyahay oo duqa magaaladu awood u leeyahay labada dukaan oo iska hor taalo oo Bakaaraha ku yaala siiba qashinka ka dhex buuxa inay iska qaadaan. Dadkeena, dadka youtuberada ama wariyaasheena, waxyaabo kalean ku mashquulsannaha, waayo waxaan raadinaa Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yiri, ra-iisul wasaaraha muxuu ku dhagay, war ra-iisul wasaaraha meeshuu maraya maalin dhaweed fiir inuu ra-iisul wasaaraha uu nadaafad badan yahay. Waxaad ku fahmay haddaan ku sheegay ninkaas waagi hore aqoon uma lehen, laakiinse maalin dhaweed markuu airportka tagaan dhahay, "Yes, this is the man I like," dadka nadaafadda jecel saaxiib. Markuu arkay airportkiyo uraya, airportkiyo la isdhex dudaya, musqulihiiyo jajabeen, biyihi wada alje ka dhashay, muxuu yiri? 2 weeksa idin sii ura. Waa aragtaan shaqada meesha, waayo ra-iisul wasaaraha meeshuu degan yahay nadiif waa gurigiisa yaa galan. Waxaa umalaynaya xaajiyadiisa inay tahay, maasha Allah, ilaah xafid xaajiyadaas. Ninka markuu qabo haweeney gaariyad ah, ninkaas waxaad ka fahmay labiskiisa. Laakiin xaajiyadaad hadday garab garab tahay, asagana galab galab uu noqonaya. Raalli ha laga hadlo, laakiinse nadaafadda waa mid muhiim ah in laga hadlo. Kaalama xishoonaya saaxiib. Subax markaa soo baxda, showerkaaga, antashiirkaaga, shaatigaaga ha kuu feernaasanaado. You have to be baskaad soo raacaysa marka albaabka soo gashaa la dhaho boos ayuu barfuun isku soo shubay, ha lagaa dareemo saaxiib. Daawadayaal, waxaan u gudbaya arrimaha travelka. Waxaan sheekada idinku dheereeyay daqiiqadahan badsanay saaxiib, raali ha laga ahaado, waayo idinka lacag ima siisin. Meesha aan lacagta ka raadinayana waa inaan daqiiqado badan aan lagelinaya, waayo afar shan xayeysiinaan haystaa. Shantaas xayeysiin meeshay gali lahayeen aan lagelin. Haddaan shantii waqtiga aan yareeyo, waxaa laga yaabaa I'm sorry. Marka qof kasta waa la socoteen, cost of living aa bilaabatay, council taxka qaaliyaa lagaga dhiga, rentiga guriga waa ugu qaali wa saaxib. Maadaama qof weligeed hal gabar oo Soomaaliyeed ah 10 baan ayaa waxay igu soo dirtay YouTube-kayga. Dadka daawada qaybta hoose waxaa ku qoran meel la dhahayo generosity. Waxaa la dhaho generosity, YouTube-kaaba ku dhahay generosity meel ah ku jiro. Markaad eegtaan farta hoos ku qoran, meeshan ku qoran qofka subscribe-ka ama commentka bixi, commentka waaba kaa xiran yahay. Dhinacaas haddaa isu socoto, waxaa jira meel lagu leeyahay 1 baan, 2 baan, 10 baan, 5 baan, halkoo qofooda sida saaxiibkay hadda ujeeda loof iisoo saare, xitaa loof iima soo saare, hal baan bixisaa kusoo waran. Ninkii Saalim dhaa baabuurkiisa waa batroole, ha kusoo shubta ma soo dhahay. Marka asxaabta Soomaalida waxaa la yidhi inta qaarkood garasho ma laha, garaacashay leeyahay. Marka inaa idiin garaacdo dhaho war YouTube-ka qaybtaas markaa geshin dhinaca aad sii socotay meel waxaa ku jirto lagu leeyahay qofka newska habeen kasta idin akrinaya at least contribution sii so council taxes ka dhiiba sama maba garanayo Soomaalida. Hadalkaas iska dhegeysanay. Daawadayaal, sharcigan cusub ayaa soo baxay sitimaankan. New EU travel ayaa bilaabmaya laga bilaabo 12-ka bishan Oktoobar ee sanadkan 2025-ka. Daawada, si wanaagsan u dhegeyso. Maadaama Ingiriiska ay ka baxeen Ururka Midoob ee qaaradda Yurub, waa idin qaboojinaya. Waxaa soo baxaya new enter and exitka waddankani, dadka ka baxaya iyo dadka soo galaya, baasaboorradooda iyo istaambadii oo waddankan aad soo gashay aad ka baxday. Waddamada loo yaqaano Schengen area. Akoon numberkan kuusoo diray saaxiib. Markaan daalo saaxiibkii wuxuu leeyahay akoon aan kuusoo diro. 20 waa 27 waddan oo Ururka Midoobay qaaradda Yurub. Laba waddan oo loo yaqaano Ireland iyo Cyprus kuma jiraan. Marka sharcigan cusub waxa uu sheegaya dhanka safarada waa noo dambeysa sheekada, waa kusoo xiriirna mahad. Wadamada EU, including EES and the no EU nationalists, waxay waddankan ay joogi karaan waqti cadidan, siiba waddanka Ingiriiska kuwa soo galaya, dadka residencyga haysta kama hadlaya, iyo dadka Ingiriiska oo halkaasi tagay. Qofka Britishka ah waxa uu galayaa saf dheer hadduu tago Holland, Denmark, Sweden, Norway, anyway wadamada kala duwan ee qaaradda Yurub. Safki dheeraa ayaa ku sugaya laga bilaabo 12-ka bishan Oktoobar. Waa la kontarooli doonaa. Waxaa jiri doona in ice-ka lagaa sawiro, sidoo kale in finger print lagaa samayn doono. Ha caroonin haddaad British tahay oo aad dhulkaasi tagto in ay ku sugayaan in fara lagaa qaado kow, kadibna in isha lagaa iskangareeyo. Shirkadaha tikidhada gooya ABTA loo yaqaano oo ah UK Large Travel Associationka waxaa la wargeliyey in ay wargeliyaan dadka tikidhada goosanaya ee waddankan Britain ka duulaya, waddamadaas aadaya, in ay la socdaan in arrintan finger printerkun uu jiri doono, saf dheerna ay geli doonaan waddanka markay ay galayaan iyo markay ka soo baxayaan. Sidoo kale dadka Yurubiyanka ee waddankan Britain ka baxaya ee waddamadaasi tagaya ama soo galaya waddankan Britain, iyagana intaan intooda lagu sameynaya. Waxaa la yidhi qofka hadduu ku dharbaaxo, dharbaaxshada intuu ku dharbaaxmaana in ka badan ma dharbaaxi karta. Inta qofka Ingiriiska lagu sameynaya ee qaaradda Yurub markuu tagayo ayaa qofka Yurubiyaanka soo galayana intaas ayaa la marinaya. Waa border control. Taasi waxay bilaabanaysaa 12-ka bisha. Waxay kaloo yidhaahdeen qofka Britishka ah 90 ilaa iyo 180 maalmood ayuu sanadkiioo idil uu ka joogi karaa qaaradda Yurub uu ku maqnaan karaa sanadkii oo dhan. Waxaad waddankan Britain, ninka Britishka uu qaaraddaas Yurub uu joogi karaa celcelin 90 ilaa iyo 180 maalmood. Taas warkiis waa idin gashaa malayna. Carruurta 12-ka sano ka yar faro lagama qaadayo. Haddaad British tahay oo carruurtaada 12 sano ay ka yar yihiin, faraha lagama qaadayo, laakiin safka dheer waa ay kula galayaan. Sharciga kale oo 90-ka iyo 180-ka maalmoodna iskaga mid ayaa tihiin. Waxaan u gudbayaa 11-ka bisha December.
All travelers oo safarka ku yimaada waddankan, siiba EES wadamada loo yaqaano, daawade, iyagana sidoo kale sharcigii Ingiriiska qabtay ayaa idin qabanaya. New systemkan booliiska Schengen, qolooyinkan qaaradda Yurubtan kale, waxay awood u leeyihiin inay ku baaraan, ku weydiiyaan waddanka intaad joogayso waa 90 maalmood, muddo 108 maalmood period. Qofka example 90 maalmood within any 180 days period ayaa lagu leeyahay. Taas horena waa idinkaga soo sheegay, waddanka intaad ka maqnaan kartid waa intaa iscelcelis. Sidoo kale laga bilaabo 11-ka bish, sidoo kale shuruucdan cusub ee haatan travelka, daawada ee raaliga ahaada, isha waxaan ku hayaa halkaas, waad ujeedaan, ma aha midaan aniga aan dushka akrinay, waxaan u dejinay waa sida new systemkani. Waxaa laga doonayaa €20, €20 ayaa laga doonayaa qofka Britishka ah marka uu wadamadaasi kale uu tago. Waxaa jira qolooyin loo yaqaano European Travel Information and Authority System, ETIAS, oo arrintani mas-uulka ah oo isbeddel kasta oo dhacaya mar waliba noo soo gudbin doona. Marka lacagtaani la iska qaadayo oo 20 euroda ah waxay ay lamid tahay 17 poundka lacagta waddankani Britain. Arrimahan oo idil waa muhiim wadamadaasi loo yaqaano EES-ka informationkooda in documentation laga dhigo, dhalashadooda, full namekooda, sidoo kale dateka ay waddanka soo galeen, waqtiga ay ka baxayaan, face imageka, fingerprinterka waa lagu diidi karaa. They can refuse to enter waddankani. Arrimahaasoo dhan waa arrimaha immigrationka xagga ee inta ay sameyn karaan. Qof European ah ayaa waddankani soo galay, for example, waxaa laga rabaa travel documents. Travel documents waa maxay? Basaboor, any basaboor oo lagu travel gareyn karo. Ma ah waxaan aniga aan samaystay, waad ujeedaan dateka aad waddanka gashay iyo waqtiga aad waddankaas aad ka bixaysid. Face image ayaa laga qaadayaa and fingerprint, waa ujeeda malayna. Teeda kale, whatever ay dhacdo waa lagu refuse garayn karaa inaad waddankaani soo gasho. Immigrationkaad soo gasho, Europe aad ka timid, European aad tahay, awood waxay u leeyihiin in ay ku dhahaan waddankaani ma geli kartid, awood u leeyihiin. Sidoo kale dadka markabka qaata waddankan Ingiriiska, Eurotunnelka ka gudba, soo noqda, iyagana travelkii lamid yihiin. Iyo la isdhehin diyaaradoo keliya way, waa dhinac waliba. Daawadayaal, runtii qodobadan aad bay muhiim u yihiin. Insha Allah mar kalena isha ayaan marin doonaa. Baasajeerada ka imaanaya wadamada kale ee caalamka kuma jiraan, waa wadamada qaaradda Yurub. Kuwaasi systemkooda marka horaaba la garanaya. Hadduu Ebraal ka noqdo, habeen dambe waxaan idiin dhammaystiri doonaa qodobo badan oo aad i aad muhiim u ah oo ku saabsan arrimahan travelka, siiba dekada loo yaqaano Dover oo ku taala Essex, sida loo soo galayo, qofka baabuurka wato waxa laga doonayo, sidoo kale meesha loo Eurostarka la qaato, St Patrick International in London, waa tareenada ka baxa, shuruucdooda. Hadduu Ebraal ka noqdo, waa habeen dambe oo Axadda ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Isha ku haya, waa warar muhiim ah, siiba ku saabsan dhanka travelka. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain halkaasaan kusoo afjarayaa. Hadduu Ebraal ka noqdo oo Ilaahay nafta noogu simo, waa inuu habeen dambe xiliyadaani oo kale. Wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Arrimaha sharciyada iyo isbedelo aada u culus oo ka dhacay waddankan Britain iyo shirkii xisbiga Labourka oo lasoo afjaray, oo aad moodo in isbedelo cusub oo dhanka dhaqaalaha, travelka, Ay dowladda waddankan Britain ay ku dhawaaqeen. Maalinta Axadda ayaan ka faa'iidaysan doonaa, maadaama ay Axadda inta badan siyaasadda waddankan Britain aad iyo aad loo falanqeeyo. Daawadayaal, waxaynu isku dhaafnaa waa khayr iyo wanaag. Ilaahi subxaana wa tacaala soomkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena Ilaah ha aqbalo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa hooyooyinka ahlu khayrka ee inta badan ka qayb qaata dhismaha masaajidaha, ceelasha la qodayo, caruurta agoonta, masaakiinta, fuqarada loo naxariisanayo, oo hooyo kasta ay ka dareento gurigeeda khayrka iyo wanaagga ay dhiibanayso. Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo. Hooyo Soomaaliyeed way dadaashay. Hooyo Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu baryayaa jannat alfirdows alcalaa, owlaadana owlaad Saalax Ilaah uga dhigo, sida iyaga baari u yihiin Ilaahay baari ha uga dhigo. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa habeen waliba? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.